Wasiir ku-xigeenka macdanta, biyaha, bay-ada iyo tamarta, ahna madaxa soo dhoweynta iyo qabanqaabada shir dib u heshiisiineed oo dhowaan ka furmi doona magaalada Kismaayo, Maxamed Nuur Buule, oo marti ku ahaa barnaamijka Xogdoon, ayaa fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee wax ka tabanaya Jubbaland inay kasoo qaybgalaan shirka oo furmi doona maalinimada Jimcaha, isagoo hoosta ka xariiqay in shirku uu yahay mid muhiim u ah mustaqbalka Jubbaland.
Markii la dhisay baarlamaanka, beesha caalamka kasoo qayb gashay iyo urur goboleedka IGAD. Kadib doorashada madaxweynaha waxaa dhacday hoolka weyn ee hadda naga soo horjoodo in lagu caleyma saaray madaxweynaheena, haddana ay kasoo qayb gashay beesha caalamka inteeda badan ama intii danayneysayba inay Jubbaland ka dhisanta dowlad goboleed. Kadib waxaa soo baxay mucaaradad badan oo adeecadaha iyo tviyada iyo ka qaylinaysa oo dhahaysay sida wax loo dhisay sax ma aha, annaga kuma qanacsanin, waxbaa naga maqan, waxbaa haleysan. Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa, dowlad aan mucaarad lahayn dowladba ma noqotaba. Dadka waxaa laga yaabaa inay leeyihiin dadkan qaylinaya waa maxay, ama beesha caalamkaba ay leedahay waxbaa dadaa wax tabanaya halala hadla. Shirka soo dhaweynta dadkii wax tabanayay iyo dadkii lahaa waxbaa naga maqan iyo dadkii mucaaradada ahaa baa loo qabanayaa, oo ay u qabanaysaa gogashana u fidisay dowlad goboleedka Jubbaland oo uu hogaaminaya madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaam. Isagaa fidiyey gogasho, una fidiyey intii waxbaan tabanaynaa lahayd.
Wasiirku wuxuu siyaasiyiinta mucaaradka u sheegay in shirkan uu yahay mid kama dambaysa, cid walba oo wax tabanaysana uu u furan yahay, islamarkaana aanay jirin fursad kale oo mucaaradka u bannaan. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, gaar ahaan IGAD, in shirkaasi uu furmayo, ninkii maanta iman waayena ma jiri doonto wax dambe oo hadhow la sheegsheego, ayuu wasiirku yidhi.
Ka sheegayaa ama ogeysiinaya urur goboleedka IGAD intii raalligaba ka ahayd inay dhisanto dowladda goboleedka Jubbaland maanta inay fursad haystaan dadkii lahaa waxbaa naga maqan iyo waxbaan tabanaynaa iyo waxbaa halaysan iyo wax sax looma dhihin, looma dhigin lahaa, maanta inay fursad haystaan oo uu furan yahay shirki maanta oo bisha ay 10 tahay February in la furay shirki oo la yiri shirki waa cilaansan yahay waana la imaanayaa. Cidda wax tabanaysa fursadda gogosho hadda taalla ha ka soo qayb gasha, waxay tabanaysana ha caddaysato, ha sheegata meeshay ka jiraan. Waa loo tilmaamay markay farta ku caddayso tira halkaas wax naga jiraan. Haddii ay wax ka maqan yihiin, wax ka maqan waa la siin. Haddii ay waxba ka maqneen, xaqiiqada loo sheego, waxaa laleeyahay waxa aad sheegaysa sax ma aha, soo raac dowladda.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka mid a martida shirka kasoo qaybgeli doonta, iyadoo si toosa loo wajahayo caqabadaha dhabta ah ee jira, wuxuuna wasiirku rajo wanaagsan ka muujiyey in wax walba ay dhammayn doonaan, Jubbalandna ay horey u socon doonto.